بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة الأحزاب مدنية، 73 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabahaya. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaaha, ilaahay ka baq. Walaa tudici ilkaafiriina, gaaladana ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badan, xakiiman, midkii xikmad u saaxiiba buu ahaaday. Wattabic, raac nabiyow, maa kii yuuxaa ilayka, adiga lagu waxyoonayo, min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaaga waxyoonahayo. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, midkii hoos uga warqaba, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Watawakal cala Allaahi, ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan tala saarasho, ilaahay asagaa kuugu filan wakiilan, xaalada uu yahay kula wakiishay. Suuraddan waxaa la yidhaha Suurat Alaxzaab. Waxaa loogu magac daray duulaankii oo la oran jiray Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswatu Khandaq ee dhacay sanadkii shanaad bilowgiisii iyo sanadkii afaraad dhammaadkiisii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad madani ah. Marka khaswadaasna waa ka hadlaysaa, dhacdooyin kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan way ka hadlaysaa, axkaam kaleeto oo qoyska iyo arrimihiisa ku saabsanna way ka hadlaysaa. Mar haddii suuraddu ay madani tahay, qaaliban waxaa dhici karta jihaadka iyo dhacdooyin, maxaan ku raha, dhacay xukumkood, axkaam iyo inay ka hadashay qaaliban u badanta, halka suuradaha makigaahi ay caqiidada, iimaanka, shirkiga, maxaan ku rahay, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ay ka hadlayaan oo awoodda ay saarayaan. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga asagoo la khidaabayo wuxuu leeyahy: yaa ayuha nabiyu. Kuma jirto qur-aanka kariimka meel nabiga magaciisa loogu yeeray, magaciisa Muxamed, yaa Muxamadu, qur-aanka kariimka kuma jirto. Magaca nabiga waa ku jira, laakiin yeerid asagoo oo loo naadinayo kuma jiro qur-aanka. Muxamedun rasuulullaahi iyo wamaa Muxamadun ilaa rasuulun iyo maa kaana Muxamadun abaa axadin iyo nabiga magaca nabiga ilaa afar meelood qur-aanka iyo inka badan waxaa dhici karta inuu ku jiro. Laakiin marka nabiga loo yeerayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa markuu nabiga u yeerayo, u naadinayo, yaa Muxamadu ma yidhaahdo, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Sifaadkaas kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ugu yeeraa, halka nebiyada kale magacooda loogu yeero, yaa Aadamu iyo yaa Muusa iyo yaa Haaruunu iyo magacyadooda loogu yeeraya. Marka waa ixtiraam nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Sidaa Ilaahay uu ixtiraamana annakana laka rabo inaan u ixtiraamno, oo marna aada nabiga odhan yaa Muxamed aada dhihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan, waxyaabaha tafsiirka lagu fasiray ka mid tahay. Saa isugu yeedhaan oo kale nabiga ha ugu yeerinin. Waa ka kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaaha, ilaahay ka baq. Nabiga miyaa Ilaahay ka baqayn? Nabigu Ilahay waa ka baqay. Waxaa laga wadaa taqwadaada daa'im. Ama nabigaa ittaqi llaah la leeyahay, laakiin ummaddiisa loo jeeda. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaaha, ilaahay ka baq. Waxaa jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid axdi iyo ballan uu la galay yuhuuddii Madiine deganayd. Ballankaasaa nabiga waxaa la leeyahay: ittaqi llaaha, ilaahay ka baq, fii naqdi alcahdi, ballanka burintiisa ilahay uga baq. Ballankii aa nimankaa la gashay Madiine aad ugu timid ee yuhuudda ahaa.
Ballankaa burintiisa Ilaahay uga baq, axdigii aad la gashay oofintiisa Ilaahay uga baq. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin. Waxaa jirtay xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, muddo yar kadib qolo mushrikiin ahoo Abu Sufyaan uu hogaaminayo iyo Cikrima ibni Abi Jahl baa magaalada Madiina soo galeen. Dagaalkii Uxud markuu dhacay kabacdi, munaafiqii waxay ku soo degeen Cabdilaahi ibnu Ubayin ibnu Saluula bay ku soo degeen. Nabiguna ammaan buu siiyey ilaa ay ka gutaan muhimadooda iyo xilkooda oo ay nabiga la hadlaan oo waxay rabeen ay ka hadlaan. Waxyaalaha nabiga ka codsadeen waxaa ka mid a ilaahyadeenna aad wax ka sheegaysid oo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey dhexdiisa aad wax uga sheegaysid, jooji ilaahyadeenna wax ka sheegidooda, bal ammaan ku bedelo, waxaad dadka u sheegtaa ilaahyadeennu inay wax taraan, ilaahyadeennu inay shafaaco leeyihiin. Munaafiqiintiina arrintaas waa ku gacan siiyeen nimankii martida ahay oo mushrikiintii Quraysheed waa lagu gacan siiyey. Nabigay sidaa ka codsadeen. Markaasaa nabiga waxaa la leeyahay walaa tudici ilkaafiriina walmunaafiqiina, kuwa kaafiriinta ee codsigaa soo jeediyey iyo munaafiqiinta ku gacan siinaya ha adeecin, marna ha ka yeelin. Markii horena maxaa la yidhi? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, fii naqdi alcahdi, ballankii Yuhuudda aa la gashay burintiisa Ilahay uga baq, ha burin axdigii sidii uu ahaa uga soo bax. Markii gaaladu ay codsigan keensadeenna waxaa la yidhi kuwaan codsigoodana ha yeelin, munaafiqiinta iyo maxaan ku idhahay kaafiriinta. Walaa tudici lkaafiriina, gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin, codsiyada ay soo jeedinayaan ha ku adeecin. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman midkii cilmi badan oo waxa ay samaynayaan Ilahay wuu ka warqabaa, xakiiman Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba weeye. Wattabic, raac Nabi Muxamedow, maa wixii yuuxaa ilayka adiga lagu waxyoonahayo, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga waxyoonahayo, waxyiga xagga Alla kaaga imaanaya midkaas raac oo iska ilaali inaad kuwaas adeecdid. In Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid hoos uga warqaba bimaa wixii waa kaas tacmaluuna aad samaynaysaan, ama bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan kuwa kaafiriinta munaafiqiinta ee codsigaa kuu soo gudubsaday, waxa ay samaynayaan Ilaahay khabiir buu ku yahay. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan xaalada uu yahay midkii la wakiisho oo talada loo dhiibto, Ilaahay baa ku filan. Maa jacala Allaahu Ilaahay ma yeelin lirajulin nin Ilaahay uma yeelin min qalbayni laba qalbi, labadaa qalbiyoo fii jawfihi gudihiisa ku jira. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin aswaajakum xaasaskiinna allaa-ii xaasaskoo tudaahiruuna minhunna xaggooda aad dihaaraysaan ummahaatikum hooyooyinkiin Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin adciyaa'akum kuwa aad sheegateenna abnaa'akum wiilashiinna Ilaahay kama dhigin. Daalikum adinka kaas qowlukum qowlkiinni weeye biafwaahikum afafyaalkiinna aad ka tiraahdeenoo xaqiiqa aan ku salaysnayn. Wallaahu Ilaah baa yaquulu odhanaya alxaqa, xaqana Ilaahay baa odhanaya. Wahuwa Ilaahay yahdii asagaa hanuuniya asabiila waddada toosanna asagaa wax ku hanuuniya. Udcuuhum kuwaa sheegateen u yeera, liaabaa'ihim aabbayaashood ugu yeera. Huwa yeeriddaas baa aqsadu cadaalad badan cindallaahi Ilahay agti ku cadaalad badan. Fain lam taclamuu haddaydnan aqoon aabaa'ahum aabbayaalkood, fa ikhwaanukum hadda walaalihiinni wey fi diini diinka walaala idinkugu ah, akhii fillaah dheh. Wa mawaaliikum kuwa idinla xariira weeye fi diini idinkula xariira, mawlaaya dheh. Walaysa calaykum korkiinna junaaxun dembi ma aha fii maa wixii akhda'tum bihi aad ku gafteen oo adinkoo jaahiliin oo waxba ogan aad samayseen. Walaakin maa fii maa shay dhexdiis baa dembigu ahaaday tacamadad quluubukum quluubtiina ay u qasaday Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, ghafuuran, ku dhaafid badan oo raxiima, naxariis badan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa oo la reebahayaa oo la nahyihayaa arrin jirtay ee la odhan jiray attabani. Waxaa dhacaysa ninku cunug uusan dhalin inuu isugu abtiriyo oo uu yidhaahdo wiilkaygii wey. Maalan addoonnimuu ku soo galay, markaasuu inta xoreeyo wuxuu leeyahay anta ibnii, waa loogu abtirinaya. Ama wiil kaleeto oo maxaan ku rahay aabbihiis iyo midna aan la aqoon buu wuxuu leeyahay wiilkan anaa dhalay, asagaa ii abtirsa buu leeyahay, asagaa isku tiirinaya. Ama siyaalo kale, waddooyin badan bay ku timaadaa. Xukunkaasi xukum jaahiliyadiina jiray, islaamka bilowgiisiina jiray buu ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba sameeyey. Nin la odhan jiray Zayd binu Xaarithata oo addoon ahaa oo uu soo gatay nin la odhan jiray Xakiim ibnu Xisaam ayaa wuxuu siiyey eeddadiis Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskii nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam. Xakiim baa soo gatay, addoon buu ahaa Zayd, eeddadii Khadiijuu siiyey. Khadiijana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay. Markay siisee nabigu waa xoreeyey, waana ka wiil dhigtay. Markaasaa waxaa dhacday Ilaahay qadartii, gabar, waan arki doonnaa qisada Zayd uu qabay oo uu la heshiin waayo, ay wada dhaqmi waayeen, buu iska furay. Markaasaa nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam gabadhii. Markaasi waxay yidhaahdeen Moxamed wuxuu guursaday wiilkiisa gabadhiisii. Ilaa Zayd maxaa loo yaqiinay? Zayd ibnu Moxamed baa loo yaqiinay. Xukumkaasaa marka waxaa la rabaa Ilaahay subxana wa tacala xukumkaasoo ka warramaya. Waxaa la leeyahay wiilashiinnii ma aha kuwaas. Arrintaasna waa la joojiyey. Hadda kadib qof walba aabbihiis ha loogu yeero. Haddaydna aabbihiis aqoonna, dee walaalihiinna diinta idinku walaala weeye, akhii fillaah dheh. Waa dadkii mawaalidiinnii diinta idinkula xidhiirtay, mawlaaya fi lislaam dheh. Xukumkaa marka la joojinayo oo la leeyahay suurtagal ma aha inuu cunugaani cunug aa sheegatayna noqdo, wiilkaagana uu noqdaa suurtagal ma aha. Waxaa hordhac looga dhigahayaa laba arrimood oo iska muuqatoo la garan karo. Waxaa la leeyahay suurtagal ma tahay qofka gudihiisa laba qalbi inay ku jidhaa? Suurtagal ma tahay qofka gudihiisa laba qalbi oo midba uu wax ku dareemo, kana uu qorshe ku qabto oo shaqo uu ku hayo wax ku dareemayo, qalbiga kalena uu wax ku dareemayo? Miyay dhici kartaa? Maya, ma dhici karto. Sayse u dhici karin cunugu cunug ah sheegatana uu noqdo, wiilkaagana uu noqdaa ma dhici karto. Mid kaleeto waxaa jiray arrin oo dihaarka la yidhaahdo oo la isticmaalo oo jaahil waa isticmaali jireen, laakiin la joojiyo aan la ogolayn. Haddii qofku sameeyana axkaam iyo waxyaaba ay ka ratibmayaan, dembi weyn oo kabaa'irana ah. Waxaa weeye ninku inuu yidhaha islaantiisa hooyaday baa igala mid tahay. Inuu ninku yidhaha islaantiisa hooyaday baa igala mid tahay. Waxaa la leeyahay ma dhici kartaa inay islaantaadiina noqoto hooyadana ay noqotaa? Miyay suurtagalta? Hooyo waa loo adeegaa, waa la ixtiraamaa, waa loo khidmeeyaa. Islaantana laakiin iyadaa kuu khidmaynaysa. Miyay isgeli karaan hooyanimo iyo xaasnimo? Maya, isma geli karaan. Saasoo kale ayaa wiilnimo iyo maxaan ku dhaha sheegashada aad iskugu abtirisan cungaha aysan suurtagal u ahayn. Marka labadaani waxay gogaal xaar u yihiin arrintaas tabaniga ah, nahyinteeda iyo reebiddeeday gogol xaar u yihiin. Waxaa leeyahay sida labadan ayna suurtagal u ahayn, kana suurtagal ma baa la leeyahay. Nin waxaa jiri jiray odhan jiray anuu laba qalbi baan leeyahay, anuu laba qalbi baan leeyahay, markii mid aan shaqo ku hayo midka kalena shaqo kalu qaban kara. Ninkaas waxaa leeyahay dagaalkii Beder buu soo galay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu gaalada ay la dirireen, waa la jabay. Markii la jabay ninkii waa cararay, labadiisii kabood buu midna ka cararay, midna gacanta ku qaatay. Waa Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminaya inta ka hor yimid, war hebel haye buy, maxaa jira? War waa la jabay oo raggii wax la qabtay iyo wax la dila laga dhigay buy. War kabahaagii maxaa dhacay buy? Ayagoo lugaha igu jira igu dambaysay, ayagoo cagaha igu jira. Ama ninkii labada qalbi lahaa maa qalbina ku cararo, qalbina kabaha ku ilaashado. Ayagoo waxa igu dambaysay buu yidhi cagaha igu jira, midna gacantaa ku sidataa wale, midna waa soo lumis. Marka qofku laba qalbi marna ma yeelan karo. Maa jacala Allaahu Ilaahay lirajulin uma yeelin. Hadda rajul oo yacnii aada og tahay meeshuu dad ahaanta ka jooga haddii la yidhi ma leh, dee ilmo yaryar iyo Haween iyo xayawaanaadka kale, xataa xayawaanaadka kale caadiga oo noolayaasha kale, marna wax laba qalbili ma jiraan. Maa jacala Allaahu, Ilaahay, lirajulin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, labadaa qalbi oo fii jawfihi, gudihiisa ku jirta. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa-ii aswaajto, tudaahiruuna, aad dihaaraysaan. Haweenka aad dhahaysaan anti calaya ka dahri ummii, duudka hooyaday baad igala mid tahay aad leedihiin. Duudka waxaa laga wadaa macnaha wixii oon la fuulahayoo dhan korkaa laga fuulaa, waa kaas. Marka yacnii sidaysa iigu bannaanayn hooyaday oo kale iga tahay buu ujeedkuna yahay, laakiin dhabarku qeyd maaha in lasoo qaadaa. Wamaa jacala aswaajakum, xaasaskiina Ilaahay kama dhigin, allatii xaasaskoo, tudaahiruuna aad dihaaraysaan, minhunna xaggooda, ummahaatikum, hooyooyinkiina Ilahay kama dhigin. Hadalkaas waa hadal gaf ah. Wainahum layaquuluuna, suurat lmujaadila, wainahum layaquuluuna munkaran min alqowl wazuuran. Waa hadal weyn oo gaf ah oo munkara. Hooyo kuma ah, waaba xaaskaagii, se hooyo kugu tahay? Wamaa jacala, Ilaahay kama dhigin, adciyaa'akum, kuwa aad sheegateen, ilmaha wiilasha aad sheegateen oo aad tidhaahdeen annagaa noo abtirsada, kuwaasna Ilaahay abnaa'akum, wiilashiina kama dhigin, wiilal idiima aha. Sida labadaa horeba ayna isugu iman karin, laba qalbi saysa meel isku meel u geli karin, hooyanimo iyo xaasnimo saysa u kulmi karin, iddicaa sheegasho iyo ibninimo ma kulmi karaan. Wamaa jacala adciyaa'akum, kuwa aad sheegateen Ilaahay kama dhigin, abnaa'akum, wiilashiina. Daalikum, adinka kaas, qowlukum, hadalkiinnii weeye, biafwaahikum, afafyaalkiina aad ka tidhaahdeen. Wax xaqiiqo ku salaysan mooy, wax ku salaysan maahane afkaa ka tidhaahdeen. Wallaahu, Ilaah baa, yaquulu, odhanaya, alxaqa, waxa jira, xaqa waxaa jira oo dhabtaa Ilaahay baa odhanaya. Waa inaan islaantaadu hooyada ahayn, waa inaan qofna laba qalbi lahayn, waa inaan adciyadiinu wiilashiina ahayn. Inay yihiinna waxaas inay jiraanna waa waxa afkiina ka tidhaahdeen, laakiin wallaahu yaquulu lxaqa, xaqa Ilaahay baa odhanaya. Wahuwa Ilaahay yahdii, isagaa hanuuniya, asabiila, waddada toosanna isagaa dadka ku hanuuniya. Udcuuhum, wiilashaa ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Hadda kadib ha isugu yeerinin adinku ye, aabbayaashood ugu yeero, inay hebel hebel dhah. Udcuuhum, wiilashaa u yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Huwa yeeriddaas, yeeridda udcuu laga fahmaayo, yaa aqsadu, cadaalad badan oo run badan, cind Allahi, Ilahay agtii. Fain lam taclamuu, haddaydnan aqoon, aabaa'ahum, si kaluba kugu soo galay wiilkan, adigaana iskugu magac daray, aabbihiisna ma taqaanid, isugu magacdariddiina waa la joojiyey, seed yeelaysaa? Fain lam taclamuu, haddaydna aqoon, aabaa'ahum, aabbayaashood, hadda fa ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fi diini idinkugu walaala, akhii fillaah, akhii fi lislaam. Wa mawaaliikum, kuwa idinla xidhiira weeye oo fi diini, diinka idinkula xidhiira. Waa kaas. Saalim nin la odhan jiray oo saxaabada ka mid ahaa waxaa loo yaqaanaa Saalim mawlaa Abi Xudayfata la yihahda, mawlaa Abi Xudayfata, Abi Xudayfa mawlihiisii weeye bis, intaa oo kaliya bis, wax kaloo looguma daro. Wa mawaaliikum wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa mawaalidana wa mawaaliikum, kuwii aa xorayseen wey, kuwa xorayseen, ama wa mawaaliikum, kuwii idinla xiriiray oo diinta idinkula xiriiray. Walaysa calaykum junaaxun, walaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, fii maa wixii akhda'tum, aad ku gafteen, bihi maaga, hadda kor wixii aad samayseen oo jahli aa u samayseen, ama hadda kadib aad samaysaan laakiin khada aa u samaysaan, khada dembi idinkama ah. Walaakin maa fii maa shay baa dembi dhexdiisa yahay, tacamadad quluubukum, quluubtiina ay u qasaday. Wixii qasad hadda kadib aa u tidhaahdaan oo cunug aydna dhalin aad tidhaahdaan cunugaygi weeye, oo qasad aa u tidhaahdaan baan dembi idinka saaran yahay. Wixii jahli hore aa u samayseen ama hadda kadib aad samaysaan laakiin khada aad u samaysaan, korkiina dembi kama ah. Walaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, fii maa wixii akhda'tum bihi, aad ku gafteen oo khada ama jahli aa u samaysaan. Walaakin maa fii maa shay dhexdiis ayaa dembigu ahaaday, tacamadad quluubukum, quluubtiina ay u qasaday. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, kafuuran, ku dhaafid badanoo, raxiima, naxariis badanoo. Waxaa jahliga ama khada aa u samayseen Ilahay waa idinka dhaafay, wuu idinkaga naxariistay, ma idii qabanayo. Annabiyu, nebigu, awlaa, asagaa habboonaan badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda asagaa kaga habboon.
Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood wey. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood, awlaa bibacdin, qaarka kale asagaa ku habboon, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, min almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta xaggooda asagaa kaga habboon. Ilaa an tafcaluu, inaad fashaan maahane, ilaa awliyaa'ikum, kuwa idinla xidhiira, macruufan, wanaag inaad u samaysaan maahane. Kaana daalika, madkuurkaa la soo sheegay, wuxuu ahaaday masduuran, ku la qoray oo filkitaabi, kitaabka Ilahay lagu qoray. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu asagaa mu'miniinta naftooda kaga habboon. Si kastoo adiga naftaada aada ugu naxariis badan tahay, si kastoo naftaada aada u jeceshahay, nabiga kaaga jacayl badan naftaada, asagaa naftaada kaa jecel. Maxaa yeelay waxaa dhici karta naftaadu inaysan aqoon masaalixdeeda, waxa u dantaa inaysan aqoon baa dhici karta. Maxaa yeelay naftaadu Ilaahay baa sheego, ina nafsa la ammaaratun bisuu, laakiin nabigu maya, masaalixda adiga ku anfacaysa fi dunya waalaakhira naftaada iyo nabiga ku habboon, isaga ku ogaal badan. Waa kaas. Hadduu marka sidaas yahay, wax walba oo nabiga ka soo harayna waa in nabigu kaaga horeeya. Wax alla wixii asaga ku dhici lahaa waa inaad ka doortaa naftaadu inay ku dhacaan, waalidkaa ay ku dhacaan, ubadkaaga ay ku dhacaan, maalkaaga ay ku dhacaan. Walidaa bay saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam naftooda ku difaaci jireen. Waranka soo dhacaya, seefta iyo gaboonka ayagaa isku dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lagu jiro. Waxay og yihiin ayaga nabigu inuu ka mudan yahay naftooda. Wax alla wixii naftooda mudan tahay nabigaa kasii mudan oo kaga habboon. Marka labada macnoba meesha waa ku jiraan, oo nabigaa naftaada kaaga habboon waxaa laga wadaa waxa masaalixdaada ah iyo manfacadaada naftaada nabiga uga aqoon badan. Waxa adiga wax ku tarahaya nabiga kaaga aqoon badan, asagaa masaalixdaada ku farahaya. Naftaada mar bay xumaan ku fartaa. Waa kaas. Midda kale, naftaada nabiga kaaga awleysanoo wax kasta oo naftaada ay mudan tahay nabiga ka mudan sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu, nabigu, owlaa, asagaa owlanimo badan, bilmu'miniina, ku owlanimo badan, min anfusihimna, uga owlanimo badan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood wey. Maxay hooyo ugu yihiin? Nikaaxooda inuusan u bannaanayn, oo xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan guursan karin mu'miniintu. Waxay hooyo ugu yihiin xagga tacdiimka iyo ixtiraamka. Labadaa wixii ka soo haray maya, labadaa wixii ka soo haray maya. Gabdhahooda waa guursan karta, sida haween kale gabdhahooda waa guursan kartid. Haweenka nabiga gabdhahooda waa guursan karta, waaba la guursaday sooma? Sayidina Cali iyo Sayid Cuthmaan iyo rag kale ayaa guursaday sooma? Haddana waa ajnabi, lama khaalid noqon kartid. Xagga ajnabinimada waa ajnabi, lama khaalid noqon kartid. Waxay hooyo ku yihiin waa ixtiraamka, weynaynta, tacdiimka iyo guurkooda inuusan bannaanayn. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada, idii xalaal ma inaad guursataan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood wey. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum qaarkood, awlaa bibacdin, qaarka kale ayagaa ku habboon, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, min almu'miniina iyo walmuhaajiriina iyagaa kaga habboon. Waxaa jirtay islaamka bilowgiisii in la isku dhexli jiray iimaanka, islaamnimada la isku dhexli jiray, in la isku dhexli jiray hijrada. Muhaajirku muhaajir kale waa dhexlaya. Labada mu'miniinta nabigu markii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga soo hijroodo oo Madiine la yimid, muslimiintii waa walaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba labuu u walaaleeyey, nin muhaajira, nin ansaari, nin muhaajira, nin ansaari buu isugu daro u walaaleeyey. Walaalnimada islaamka waa la isku dhexli jiray, hijrada waa la isku dhexli jiray, muhaajirku muhaajir kale waa dhexli jiray, muhaajirku ansaariga lala walaaleeyey waa dhexli jiray, ansaarigu waa dhexli jiray muhaajirka lala walaaleeyey. Taasaa hadda la joojinaya. Waxaa la leeyahay dhaxalku qaraabada kaliya wey. Dhaxalka la isku dhexlahayaa xagga qaraabada iyo buu ka imaanayaaye, iimaanka iyo hijrada dhaxalkii la isku dhexli jiray waa la joojiyey. Laakiin maxaa lagu ogol yahay? Qofka walaalka ahaa oo suxbadu idinka dhexaysay oo xiriirka fiican idinka dhexeeyey, dee haddii aad dhimatidna xoolihii uusan wax ku lahayn, waxaa lagu baneeyey ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan, inaad dardaaran samaysid.
Oo tira ninkii hebel ahaa oo saan isku ahayn aada ogeydeen, waxaan u dardaarmay neefkaa geelaa in la siiyo, gurigaa in la siiyo, waxaas in la siiyaan u dardaarmay. Waa ka inaad tiraahdid baa lagu ogolyahay. Amaa dhaxalkii laga bilaabo markay aayaddaa soo degtay waa la joojiyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum qaarkood owlaa midkii ku habboon weeye xagga dhaxalka, bibacdin qaarka kale ayuu ku habboon yahay. Yuuna kaga habboon yahay? Min almu'miniina iyo walmuhaajiriin, mu'miniintii la walaaleeyey iyo muhaajiriintii buu kaga habboon yahay fii kitaabillaahi, Ilaahay xukumkiisa dhexdiisa, kitaabka Ilaahay iyo qadaha xukumka Alla xukumay. Dadka qaraabada ah, ulul arxaamkan, dadkii markii dhaxalka la joogo dawul arxaamta la oran jiray loolama jeedo, waa qaraabadii o dhan baa looga jeeda, ama dawul arxaamta ha ahaadeen ama casabadii kale ha ahaadeen. Waa kaas. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxiibkaa, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin midkii ku habboon wey fii kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, min almu'miniina walmuhaajiriinana kaga habboon. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ilaa awliyaa'ikum, kuwa xiriirka idinla leh oo awliyadiinna ah oo asxaabtiinnii ah, macruufan inaad u samaysaan maahane, wasiyo dardaaran u samee, maadaama dhaxalka uusan ku lahayn. Kaana daalika, xukumkaa la soo sheegay wuxuu ahaaday masduuran ku la qoray, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu qoray. Waid waqti ka sheekay, Nabi Muxamedow, akhadnaa aan qaadnay, min annebiyiina, nebiyada xaggooda, miithaaqahum, axdigoodii lagu kalsoonaa aan ka qaadnay, wa minka, adiga aan kaa qaadnay, wa min Nuuxin aan ka qaadnay, wa Ibraahiima aan ka qaadnay, wa Muusa wa Ciisa bni Maryama aan ka qaadnay. Wa akhadnaa, waxaan qaadnay, minhum, nebiyada xaggooda, miithaaqan, axdi baan qaadnay, axdigaasoo khaliidan, qiro weyn oo xoog badan. Waa kaas. Waxaan u qaadnay liyas'ala, Ilaahay inuu weydiiyo, asaadiqiina, kuwa nebiyada rumeeyey ama nebiyada naftoodaba. Asaadiqiinadaas nebiyadana waa lagu fasiraa, kuwa nebiyada rumeeyeyna waa lagu fasiraa. Liyas'ala, Ilaahay inuu weydiiyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya oo nebiyada ah ama kuwa nebiyada rumeeyey, can sidqihim, runtooda in la weydiiyo. Wa acadda Ilaahay lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya. Halkaa Ilaahay wuxuu sheegayaa jala jalaaluhu nebiyada dhammaantood Ilaahay inuu ku qabtay axdi oo khaliid ah, miithaaq oo adag oo qiro weyn, oo miithaaqaasi uu yahay risaalada gaarsiinteeda, tabliiqu risaala, dadka inay ugu yeeraan diinka. Axdi adag oo intaa ku saabsan baa nebiyada Ilaahay ka qaaday. Markaasaa qayb nebiyadii ka mida ee ululcasmi la yidhaahdo oo shan ah baa Ilaahay gaar u soocay: wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Waa kaas. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, akhadnaa aan qaadnay, min annabiyiina, nebiyada xaggooda, miithaaqahum, axdigoodii aan ka qaadnay, wa minka, adiga aan kaa qaadnay, wa min Nuuxin aan ka qaadnay, wa Ibraahiima aan ka qaadnay, wa Muusa aan ka qaadnay, wa Ciisa aan ka qaadnay, Ciisihii ibni Maryama ah. Wa akhadnaa, waxaan qaadnay, minhum, rususha nebiyada xaggooda, miithaaqan baan ka qaadnay axdi, miithaaqoo khaliidan, culus oo aad u adag. Liyas'ala buu Ilaahay u qaaday inuu weydiiyo Ilaahay asaadiqiina, kuwa runta sheegayo nebiyada ah, can sidqihim, inuu ka weydiiyo runtoodii iyo wixii ay sameeyeen iyo inay fariintii guteen. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum baa laleeyahy. Waa kaas. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Waacadda Ilaahay lilkaafiriina, gaalada cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya, cadaabkoo aliiman miya, cadaabkoo aliiman xanuujinahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, jaa'atkum, ay idiin yimaadeen, junuudun, ciidamo oo faarsalnaa, aan dirnay, calayhim, ciidamada korkooda, riixan, dabayl aan ku dirnay, iyo wa junuudan, ciidamo oo lam tarowha, adinku aydnan arkayn. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, basiiran, midka arkahaya, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Id waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'uukum, ciidamadaasi ay idiin yimaadeen, min fawqikum, korkiina ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, meel idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen. Waid waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, zaaqat ilabsaaru, aragyaalkii ay iisheen, wa balagat ilquluubu, wadnayaalkiina, alxanaajira, xanaajirta ay gaareen, oo watadunnuuna billaahi, Ilaahna aad u malaynaysaan, addunuuna, malayaal kala duwan. Hunaalika, waqtigaas amba halkaas, darfu makaan, zamanna waa loo isticmaalaa.
Ubtuliya almu'minuuna, mu'miniintii baa la imtixaanay. Wasulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan, daran. Halkan Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu kaga hadlayaa duulaankii la ohan jiray Ghaswat Lkhandaq ama Ghaswat Laxzaab ee sanadkii shanaad ee hijrada nabiga dhacay sala Allahu calayhi wasalam. Nimankii Yuhuudda ahaa ee magaalada Madiina laga barakiciyey oo dhinaca iyo Khaybaro u kacay baa waxay direen wafdi, waxay u direen reer Quraysh. Waxay ka dhaadhiciyeen Muxamed nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu soo duulo, ayaguna markaa ay gacan siiyaan, oo Yuhuudda Madiine degan iyo kuwa ka barakacay iyo qabaa'ilka Carbeed oo baadiyo o dhan inta la abaabulo ciidan, maxaan ku idhahay, aan caadi ahayn mar in bal Maxamed lagu soo weeraro. Quraysh way aqbaleen. Abu Sufyaan baa madax u ahaa. Ciidan waxaa isku yimid dhowr iyo toban kun ah, dhowr iyo toban kun ciidan ah oo Carabtii baadiyahoo reer Qadafaan iyo ay ka mid yihiin. Wax alla wixii ay heli kareen oo Carabtii baadiyaha iyo reer Qurayshi waa lassoo bahaysta. Nimankii Yuhuudda ahaa ee gudaha joogay ee reer Bani Qurayda iyana axdigii nabiga ay la lahaayeen inta uga baxeen bay waxay go'aansadeen isbahaysiga inay ku biiraan oo maanta Maxamed laga takhalluso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markay soo gaartay, asxaabadii uu isugu yeeray, dee talaa la galay. 3000 oo ciidana buu haysta, ciidan 10,000 ka badan baana kusoo jeeda. Nin la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi baa tala soo jeediyey. Magaalada Madiina dhinac beeraha ku hareeraysan oo in laga soo galaa ma sahlana, dhinacna waa bannaan yahay. Wuxuu tala soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi, wuxuu yidhi: "Nabiyo, annagu markaan reer Ruum la dirirno waxaan samayn jirnay mararka qaar dhufaysyaan qodi jir, godad waaweyn oo aan ragga lugtaa iyo fardaha iyo aysan ka soo gudbi karin. Marka waxaan ku talinayaa godkaa in la qodo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam godkiibuu amray. Magaalada dhinac dhan baa lagu soo wareejiyey khandaq. Saxaabada waa u qaybiyey, 40kii mitirba 10 nin buu siiyey, 40kii dhudhun aan idhaahde, 40kii dhudhunba 10 nin, 40kii dhudhunba 10 nin. Waa u googooyey, wuu qaybiyey. 3000 oo nin oo ciidana buna haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Godkii baa la qoday, nimankiina waxay degeen godkii dhabarkiisii. Muddo bil abaa halkaa lasoo fadhiyay. Qabow daran baa jira, gaajaa timid, dabaylaa dhacahaya, meesha waa la fadhin waayey. Saxaabadii gaaja waa timid, waxyaalo badanoo waxaa dhacay mucjizooyin oo khawaariqulcaada. Waxaa dhacday marka nin la odhan jiray Nucaym. Ciidankan Ilaahay markuu jabinayo waxyaalo badan baa la abaabulaya. Nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Al Ashjaci waa soo islaamay oo reer Qadafaan ka mida. Yuhuuddana saaxiib buu la ahaa, Qorayshna saaxiib buu la ahaa, nin magac iyo haybad labu ah. Wuu soo islaamay ayadoo nina ogeyn. Markaasuu nabiga u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu: "Nabi Ilaahayow, anigu waan soo islaamay, diintan qaatay, maxaan ku tari karaa?" Buy. "Wax ii dir," buy. "Maxaana tari kartaa?" buy. "Nin baa tahay keliya, madaa wax qaban kara? Haddaa wax tari kartid, dagaalku waa dhagare, dhagar samee buy. Wax kaloo aana tari kartid male." Waayahay buy. Yuhuuddii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Waa taqaanaan aniga idinka wax naga dhexeeya, saaxiibnimada iyo maxaan ku idhahay xiriirka naga dhexeeya waa naqaanaa, nin wanaagsan saaxiibkeenkida. Waxaan idiin sheegayaa nimanka reer Quraysh iyo reer Qadafaan anugu aan ka dhashay dagaalkii ay soo qaadeen way ka shallaayeen, inay laabtaan bayna rabaan. Adinka Madiinaad degantihiin, ayagu Madiine ma degana. Hadday laabtaanna adinkii Maxamed ba isaga kiin tegahaya, Maxamedna waa idinka adagyaha, waa idin laynaya. Anu waa idinla talinaya, dagaalkaa ha gelinina ilaa reer Qadafaan iyo Quraysh dad rahan ah oo madax furasho ah oo ilaa 70 nin ah ay gacanta idiin geliyaan oo aad ku kalsoonaataan. Hadday rahantaa gacanta idiin geliyaan, 70-kaa nin haysta ay idin yidhaahdaan, ha dagaalka la gala. Laakiin hadday nimankaa idiin diidaan, dagaalka hala gelinina. Nimanku dagaalka inay idinkaga baxaan bay rabaan. Muxamed iyo adinkana meesha isugu soo haraya, ayaguna meesha ma degana." Waa runtaaba yidhi, waa ballan. Xaggu inta ka wareeguu qabiilkiisi reer Qadafaan iyo Quraysh u tagu, wuxuu yidhi: "Nimankii Yuhuudaha ballankii Maxamed ay uga baxeen waa ka shallaayeen. Ayagii Maxamedna gaar bay u shireen, waxayna ku wada hadleen dad inay idinka soo qaadaan, adinka asaga u geeyaan, kulana heshiiyaan. Dad madax furashaa oo idinka ay idinka soo qaadaan inay asaga u geeyaan, raaligelina uga dhigaan, kula heshiiyaan.
Bay ku ballameen buu yidhi. Marka iska ilaaliyo nimankaas. Waaya, meeshii waa la joogi waayey, waa waqtigii waa dheeraaday. Abu Sufyaan ergu soo diray maalin sabtiya, Yuhuuddiiba usoo diray, wuxuu yidhi: "Aan galna dagaalka, waqtiga waan ugu dheeraaday, intan ka badan lama fadhin karo." Waxay yidhahdeen: "Horta maanta inay sabti tahay waa og tahay, annaga sabtiga ma dirirno. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa, annaga waxaan rabnaa waxaan kugu aaminaan rabnaa, dad aan kugu aamino oo rahan ah oo aan haysanaan rabnaa." Saa markay Yuhuuddi yidhaahdeen, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Warkii uu sheegayay ninka la yidhahdo Nucaym waa kaas. Nimankaan ragga inta naga qaadaan waxay rabaan inay, maxaan ku rahay, Maxamed u dhiibaan." Abu Sufyaan waa diiday. Markuu diidana, Yuhuuddi maxay yidhaahdeen? "Wixii Nucaym noo sheegay wey, nimanku dagaalka inay nooga baxaan bay rabaan, annagii Maxamedna isaga keenna tagaan." Khalaas, marka waa la kala shakiyey labadii ciidan. Markii la kala shakiyey baa Ilaahay haddana wuxuu soo diray dabayshan. Dabayl baa Ilaahay subxana wa tacaala ku salliday nimankii, malaa'igna waa la soo diray. Marka weelashoodii, teendhooyinkii, raggii baa xataa fadhin waaya meeshii ay fadhiyeen. Nin teendha u dhisnaan karto iyo nin dab wax saaran kara waa la waayey. Kala shakigaasna wuu dhacay. Waxaana Ilaahay uu ku soo diray riixan wa junuudan lam tarawha, malaa'ig baa lagu soo fasaxay, weelka gembinaysa, teendhada fujinaysa, wax walba, ayagiina cabsi iyo walbahaar ku riday. Hameen habeenada ka mid ahoo qabow badan uu jiro, nabigu isagoo tukanaya sala Allahu calayhi wasalam, dhufayskii la isugu jiro, xaaladdu ay jiq tahay, buu nabigu wuxuu yidhi: "War nimankii waxay sameynayaan noo soo fiiriya." Nabigu waa tukanaya. Markuu cabaar tukadaba wuxuu yidhahdaa: "War yaa noo soo fiiriya?" Saxaabadii waxaa laga waayay qof dhaqaaqa. Qabow, gaajo iyo cabsi. Saddex jeer markuu ku celiyey, Xudayfa bin Alyamaani baa wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahi, anaa dhaqaaqa, anaa soo fiirinaya." Soo fiiri, tillaabana ma qaadi kartid, macnaha xataa haddaa heshid fursad aa madaxda ku dishid, ma taaban kartid. Xudayfa waa tegey, nimankiibuu dhex galay. Dab baa shidan oo nin walbaa dab buu kulaalahayaayo, meeshu waa baraf, dabayl xoog laha dhacaysa, teendhooyinkii baa gacmaha lagu celin tegaya. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan tala soo jeediye, ninba ninka ku xiga gacantaa ku dhagoy, ha la isqabsado, hana aqoonsado ninba ninka ku xiga." Xudayfa marka nin caqli badan buu ah, intaan lagala hormarin buu ninkii ku xiga inta gacanta ku dhegay buu: "Waryaa, kumaa tahay?" Bil adugu intuusan kala hormarin asagu suyo: "Hebel hebel baan ahay." Waa yahay. Gacanta ku dheg nab, ninba nin buu ku dhegan yahay. Abu Sufyaan taluu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Saan ma joogi karna, waa guuraynaa. Nin walba daabadiisa ha rarto, wixii uu qaadan kara ha qaato, na soo bixiyo." Xudayfa markii la istaago, nin walba daabadiisa uu ku orday buu xagga inta ka soo laabto wuxuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahayow, nimanku waa guurahaya, saasaana soo arkay. Waxaana damcay," buu yidhi Abu Sufyaan, "inta gabuun qaata inaan ku dhifto su igu sahlanaa, laakiin waxaan xusuustay buu warkaagii ahaa tilaabo ma qaadi kartid, marka waan iska daayay," buu yidhi. Halkaasaa Ilaahay ciidankii jabiyey iyadoon wax dhibaataa dhicin, wax dagaa. Dhowr nin baa inta fardaha la soo boodeen bay dhufayskii xoogaa soo jiireenoo gudaha soo galeen, ayagana waa laga hortegay, qaybo ka midna waa la dilay. Halkaasay ku dhammaatay duulaanka dhan oo Qaswat Alaxzaab, intaabuu ku dhammaaday. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Alliya rumeeyow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, jaa'atkum junuudun, ay idiin yimaadeen." Waa isbahaysigii, ciidamadii isbahaysiga ahaa oo markay idiin yimaadeen, fa arsalnaa calayhim, korkooda, riixan aan ku dirnay dabayl, iyo wa junuudan, ciidamo oo lam tarawhaa, adinku aydna u jeedin. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, basiiran, mid arkahaya, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, dhufisyada aad qodaysaan, kaartooyinka aad maleegaysaan, Ilahay mid ujeeda buu ahaaday. Id waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'uukum, ciidamadaasi ay idiin yimaadeen, min fawqikum, korkiina ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, meel idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen. Yacni waa idin hareerayeen baa laga wada. Waa ka ama mid magaalada dhinaceeda kore oo galbeedka iyo dhinaca hoose oo, maxaanku idhahay, dhinaca kore oo, maxaan ku qorax soo baxa iyo dhinaca hoose oo galbeedka, intaba waa idinka soo galeen. Waid waqtina Ilaahay waa idiin nicmeeyey, zaaqat ilabsaaru, aragyaashii ay iisheen. Markii qofka cabsidu ka badato, indhihiisu hal meela ma istaagi karaan, meeshii ay rabeen inay fiiriyaan ma istaagi karaan. Maanta dhan saan buu leeyahay, saan xagguu fiirinaya markii cabsidu badato. Waid waqtina Ilaahay waa idiin nicmeeyey, zaaqat ilabsaaru, aragyaashii ay iisheen oo mustawahoodii iyo daymadoodii meesha si qumaantii ay u fiirin lahaayeen ay ka iisheen. Wa balagat ilquluubu, quluubtiina ay gaadhay, alxanaajira, waa ka jamcu xanjaratin wey. Halkaas baa la yidhahda guriga meesha madaxiisaas baa la yidhahda. Af Soomaaliga u taqaanid ku fasir. Dooba miyaa u taqaanaa? Dadku ma doob buu leeyahay? Xoolaha dooba le soo maha?
Waa kaalkaas maxaa u taqaanaa? Hunguriga afkiisaas adayg badan laka adag oo wabalaqad ay gaartay alquluubu qalbiyaalkii alxanaajira, xanaajirtii ay gaartay. Maxaa laga wadaa? Qofka markay cabsidu ka badato, sanbabaha ayaa waxaa gasha aariyo, sanbabuhu waa dibiraan. Markay dibiraan wadnahay soo riixayaan, markaasa wadnuhu halkaa imaanaya. Markaas haddiiba dhuunta hadduu mari karo, wadnuhu waa soo boodi leh. Marka qofka cabsidu ka badato, marka wadnaha afka yimid, soo ma tiraahdo wadnaha markaa orodidoo kaleeto iyo markaa cabsanayso kale iyo wadnaha afka yimid, sanbabaha buufmaya. Markay buufmaan bay wadnaha riixayaan, soo riixayaan. Markaasa qofka mararkaa neeftu jiq bay ku leedahay, sooma naqaska xataa markaa ku dhigaya. Oo wabalaqat ilquluubu, wadnayaalkii ay gaartay alxanaajira, xanaajirta ay gaartay cabsi darteed. Oo watadunnuuna billaahi, ilaahna aad u malaynaysaan addunuuna, malayaal kala duwan. Qof waxbaa kusoo dhacaya maalintaas, xaaladdu caadi maahay. Malayaalka waa arki doonaa, dhowr ilaa afar mala, saddex mala meelahaas waa la sheegi doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: hunaalika, waqtigaas, ubtuliya, waxaa la imtixaanay almu'minuuna. Maanta mu'miniintu waa la imtixaanay. Waa 3000 oo nin, toban iyo dhowr kun baa ka soo horjeeda. Waa gaajo, waa qabow, waa cabsi, intaasaa isugu darantay. Wazulziluu, waa la gilgilay, cagihiiba dhulka qaban waaye, zilzaalan, gilgilid, shadiidan, daran. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, ama waid waqti baa Ilahay idiin nicmeeyey, yaquulu lmunaafiquuna, ay odhanahayeen, malayaalkii baa la sheegayaa fiiri, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda maradun, cudurku uu ku jiray. Munaafiq maahan, laakiin waa muslim daciifo, waa mu'min daciifoo la shakisiin kara. Waid waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, yaquulu lmunaafiquuna ay odhanahayeen iyo waladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda maradun, cudurku uu ku jiray, maxay odhanayeen? Maa wacadana Allaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu nooma yaboohin, ilaa quruuran, kada ma ahan. Ilahay rasuulku waana kadiyeen bay leeyihin, waana kadiyeen. Waxaa jirtay godka intii la qodayay, saxaabada waxaa ka hor timid dhagax weyn, waxaa ka hor yimid sallaxa oo si kasta inta la yeelay wixii garweyn iyo sabradaha ay kari waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yeeray asagoo caloosha mara ugu xihan tahay gaajo darteed. Garweyntiibu inta qaatay buu nabigu ku dhuftay. Marka iftiin baa ka baxay, walac. Nabigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar." Mar labaad buu u celiyey, iftiin kale, "Allahu akbar." Mar saddexaad iftiin kale, "Allahu akbar." Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maxay tahay kibaartaani?" Baa wuxuu yidhi: "Markii koobaad waxaa ii muuqday," buu yidhi, "sarihii reer Faaris baa ii markii koobaad aan garweynta meesha ku dhiftay, walacdii waxaa ii muuqday sarihii reer Faaris, ummaddayduna way qabsan doonaan," buu yidhi, reer Faaris. Markii labaadna reer Ruum, sarihii reer Ruum baa ii muuqday, ummaddayduna way qabsan doonaan. Markii saddexaad Yaman, Sanca iyo halkaasaa ii muuqatay buu yidhi, ummaddayduna way qabsan doonaan. Markaasaa mid munaafiqa wuxuu yidhi: "Cabsi baa," wuxuu yidhi, "la kortagi la'dihin," buu yidhi, "cabsi baa kaadida la fogeyn la'dihin, wuxuuna idin leeyahay Faris iyo Ruum baa qabsanaysaan, waxaas ka warramay." Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruuran markay leeyihiin, Ilahi iyo rasuulkiisu waana kadinayaan, wuxuuna leeyahay Ruum iyo Faris baa qabsanaysaan. Nin kor tegi karana lakuma arko, nin kor tegi kara. Erey kortagga dad yar baa yaqaana, soo maa? Dhalinyaradu ma yaqaaneen kortag waxa la yihahdo. Maxaa kortag la yihahdo? Kortagga waagi hore mogta musqulo ma jirin, baadiyaha musqul ma jirin. Marka dee qofku markuu soo xajaysanayo waxaa la odhan jiray waa kortaga, ama ilmaha waryaa kortag baa la odhan jiray, waryaa kortag, yani waa soo kaadshahaya camal, waa soo kaadshahaya, waa soo xajaysanaya. Soomaaliga qaybo ka mid in la soo celiyo dhalinyarada u baahan yihin. Marka waxay leeyihin: annagoo kor tegi la buu wuxuu noo yaboohayaa Furus iyo maxaan ku dhahay reer Ruum iyo Madiinahana saas loogu hareeraysayo ina la qabtaabaa qarka u saarana. Waid waqtina Ilaahay waa idiin nicmeeyey, yaquulu lmunaafiquuna ay odhanayeen iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun, cudurka uu ku jiray, maxay odhanayeen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu, nooma yaboohin, ilaa quruuran, kada maahan. Waa malayaalka. Watadunnuuna billaahi, Ilaahay aad u malaynayseen, adunuuna, malayaal kala duwan, waa male kow. Waid waqti haddana baa Ilaahay idiin nicmeeyey, qaalat daa'ifatun, koox ay tidhi oo minhum, munaafiqiinta ka mida, maxay yidhaahdeen? Yaa ahla Yasriba, reer Madiinow, laa maqaama, meel lagu nagaadaa, lakum, adinka idiima sugnaa. Ama muqaam dheh ama maqaam dheh, markaas midaad tidhahdidba ama zaman ka fasir ama makaan ka fasir. Laa maqaama nagaadi ama laa muqaama nagaadi ama laa maqaama meel lagu nagaado, laa muqaama meel lagu nagaadaa, lakum adinka idima sugna. War meel la joogi kara meeshani maahane, farjicuu, laabta. Munaafiqiintii waa saas, farjicuu, laabta. Waa qayb kale. Wayasta'dinu fariiqun, Koox baa idan weydiisanaya, fariiqoo minhum munaafiqiinta ka mid a, annabiya nabiga idan weydiisanaya. Maxay leeyihiin? Yaquuluuna waxay leeyihiin: ina buyuutanaa, nabiyow guryaheennu, cawratun halis weeye. Wamaa hiya buu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala, guryahoodu ma aha bicawratin halis ma aha. In yuriiduuna ma doonahayaan ilaa firaaran cararid mooye, inay dagaal ka baxaan bay rabaan. Markaasay leeyihin: nabiyo guryaheennu albaaba ma lahayn, darashada ma lahayn, tuugada uga baqaynaa, aan guryaheenna soo wardiyeysanay leeyihin. Waa ka guryaheenna aan soo wardiyo, waxna kama jiraan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa hiya bicawratin, guryahoodu wax halisa maaha, in yuriiduuna ilaa firaara. Waa ka waid waqtina Ilahay waa idiin nicmeeyey. Qaala daa'ifatun koox ay tiri oo minhum munaafiqiinta ka mida, maxay yidhahdeen? Yaa ahla Yathriba, reer Yathribow, laa maqaama meel lagu nagaadaa lakum adinka idiima sugnee, farjicuu laabta, meeshaan xaruntan mucaskarkan ka laabta. Wayasta'dinu haddana ay idan weydiisanayeen fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nabigay idan weydiisanayaan. Maxay leeyihiin? Yaquuluuna waxay leeyihiin: ina buyuutanaa guryaheennu cawratun waa halis, tuugaday halis u yihiin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa hiya, guryahoodu ma aha bicawratin halis ma aha, in yuriiduuna ma doonahayaan ilaa firaaran cararid maaha, dagaalka inay ka cararaan bay rabaan. Wuxuu leeyahy Ilahay jala jalaaluhu: walow dukhilat hiya, guryihii haddii la geli lahaa, calayhim korkooda haddii loo soo geli lahaa, min aqdaarihaa jihooyinkeedana looga soo geli lahaa. Guryaha ay leeyihiin cawratun weeyo waa halis, haddiiba laga dhigo inay halis yihiin oo ayagoo guryahooda xataa joogo tuuga hadday u soo geli lahayd, walow dukhilat hiya, guryihii haddii la geli lahaa, calayhim korkooda haddii loo soo geli lahaa, min aqdaarihaa guryaha jihooyinkoodana looga soo geli lahaa, uma deedna su'iluu la weydiisan lahaa alfitnata fitno oo nabiga inay la diriraan la weydiisan lahaa, la aatowhaa fitnada waa siin lahayo. Wamaa talabathuu mana daaheen, bihaa fitnada lamay daaheen, ilaa yasiiran wax yar maahan. Wa nimanka guryuhu cawro kama ahee, dagaalka inay ka cararaan bay rabaan. Waxaana u daliila guryahaas ay meeshan macaani badan baa lagu fasiraa, laakiin mid baan soo qaadanayna. Guryahaas ay leeyihiin waa cawro, haddii ayagoo jooga loo soo geli lahaa oo dadka hadda ay ka baqayaan ee tuugada iyo kuwa dumarka kufsadaa hadday guryahooda usoo geli lahaayeen oo guryihii oo tuuga ku dhex jirto qola intay u timaaddo ay odhan lahaayeen: waryaada kale Maxamed aan la dirirne, guryahooda ma difaaceene, fitnadaasay aqbali lahaayeen. Wamaa talabathuu bihaa ilaa yasiiran, intay hubka iyo dharka ka qaadanayaan mooye wax kalena maba aysa daaheenba. Nimanku marka guryaha cabsi ay u qabaan maaha ee waa munaafiqnimo ku jirta, dagaalkay diidan yihin. Ee haddaysan dagaalka diidanayn, haddii guryaha tuuga u soo gasho, dad dumarkooda maxaan ku rahay faraxumanaya ay u soo galaan ayagoo guryihii colkaasi ku dhex jiro, haddii la weydiisto fidno oo ah nabiga inay la diriraan, la aatowhaa, fidnadaas way siin lahaayeen dadka weydiisanaya. Wamaa talabathuu bihaa, fidnada lama aysa daaheen ilaa yasiiran wax yar maahane, intay hubka ka qaadanayaan kaliya bis. Adu macnahaasa ka mida, macaani kalena way jiraan. Walow dukhilat hiya, guryihii haddii la geli lahaa, calayhim korkooda haddii loo soo geli lahaa oo tuuga u soo geli lahayd, min aqdaarihaa guryaha jihooyinkooda looga soo geli lahaa, dhan walba looga imaan lahaa, uma deedna su'iluu la weydiisto alfitnata fitna la weydiisto inay diinta ka laabtaan, inay nabiga la diriraan sala allahu calayhi wasalam la weydiisto, la aatowhaa ama la atowhaa way samayn lahaayeen, la atowhaa la facaluuhaa ama la aatowhaa fitnadii way siin lahaayeen kuwa weydiistay. Wamaa talabathuu mana nagaadeen, bihaa fitnadaas lama nagaadeen, ilaa yasiiran in yar maahe oo ay hubka ka qaadanayaan. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi caahadullaaha ilaah kuwa la ballamay min qablu duulaankan ka hor. Ilaahay waxay kula ballameen laa yuwalluuna inaysan jeedinayn aladbaara duburyaalka. Wa kaana cahdullaahi ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday mas'uulan mid laysweydiisanayo layska rabo inay ka baxaanna, inay ballankii oofiyaanna waa laga rabaa. Horay duulaankan intuusan dhicin axdi bay nabiga la geli jireen, haddii duulaan yimaado waxaa nagu ballanaa inaan cararayn bay dhihi jireen. Hadda ballankii waa layska rabaa. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen caahaduu kuwa la ballamay allaha ilaahay min qablu duulaankan ka hor. Ilahay baa la ballamay. Maxay kula ballameen? Laa yuwalluuna inaysan jeedinayn aladbaara duburyaalka. Wa kaana cahdullaahi ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday mas'uulan mid laysweydiisanahayo, waa laydinka rabaa ballankii. Qul waxaad tidhahdaa nabi Maxamedow: lan yanfacakum idi anfici mahayo alfiraaru cararid, in farartum haddaad carartaan, Min almowti, geerida aad ka carartaan, aw ilqatli, ama dil aad ka carartaan. Waidan hadduu idin anfacana, laa tumatacuuna, laydiin raaxin maayo, ilaa qaliilan, wax yar maahani. Geeri cararid aad ka carartaan waxba idin tari mayso. Haddii maalin ay dhacdana wax idin tarto, oo see wax idin taraysaa? Yacni ajashiinnimaa dhammaan, markaasaa meel dagaal ka socda inta carartay baa Ilahay qadartiisa baadan dhiman. Hadday maalin wax idin tarto, ogow, laa tumatacuuna ilaa qaliilan, maalin aysan wax idin tari doonin baa jiri doonta. Maalina geerida aadan ka fakan doonin baa on jiri doonta, ogow. Qul waxaad tidhaa nabiyow, lan yanfacakum, idin anfici mahayo, alfiraaru, cararid, in farartum, haddaad carartaanoo, min almowti aad ka carartaan, aw ilqatla, geeri oo caadi laysaga dhinto, ama dil laydi dilo haddaad ka carartaan, cararid wax idin tari mayso. Wa idan hadday wax idin tarto, oo see wax idin tartaa? Wayna ajashiina gelin. Inta cararteen baan ajashiina gelin, waa badbaadeen. Laa tumatacuuna, laydin raaxay maa, ilaa qaliilan, wax yar maahe. Muddo kadib waa dhiman doontaa. Qol waxaa tiraa nabiyow, mankeebuu daakani yahay, alladii daagoo yacsimukum, idin ilaalinaya, min Allahi, Ilaahay idinka ilaalinaya, in araada bikum, Allah hadduu idinla doono, suu'an, xumaan, oo amase araada bikum, Ilaahay hadduu idinla doono, raxmatan, naxariis, yaa idinka hor istaagaya? Walaa yajiduuna, ma helahayaan, lahum lianfusihim, naftooda u heli mahayaan, min duunillaahi, Alla ka sokay, weliyan, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran, mid u heliyana heli mahayaan. Haddii Ilaahay xumo idinla doono, yaa idinka celin kara? Haddii Ilaahay naxariis idinla doono, yaa idinka hor istaagi kara? Ma jirto. Hadday dhimasho tahay, hadday dil kala tahay, hadday wax dhibaato kala tahay, wax idinka ilaalin kara Ilaahay wuxuu idinla doonaa ma jiraan, khayr iyo shar midna. Qul waxaad tidhaahdaa, man daa keebuu alladii kii yahay, man daa keebuu alladii kii yahay, ama man keebuu daakani yahay, alladii daagoo yacsimukum, idin ilaalinaya, min Allaahi, Ilaahay idinka dhowrahaya, in araada, Allah hadduu doono, bikum, adinka, suu'an, xumaan hadduu idinla doono, yaa waa cidda idinka celin karta? Oo amase araada bikum, uu idinla doono, raxmatan, naxariis, hadduu naxariis idinla doono, yaa hor istaagi kara? Walaa yajiduuna, ma helahayaan, lahum lianfusihim, naftooda, min duunillahi, Alla ka sokay, weliyan u heli mahayaan mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran, mid u heliyana heli mahayaan. Qad yaclamu Llahu almucawiqiina minkum, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab, wailayhi lmarjicu walma'aab.